Wadani ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaanba saraakiisha xisbiga Wadani, salaadiinta gobolka Awdal, haweenka iyo aqoon-yahanada iyo xildhibaanada, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa dabadeed waxaan doonayaa reer Awdal inaan u sheego dhowr kelmadood. Dhowrkaa kelmadood waxa weeyaan, cid wal oo halkan soo istaagtayba way ka dhawaajisay. Maanta waddan dowladdeenna ama waddankeenna wuxuu waddanku maanta u baahan yahay in la badbaadiyo. Cidda badbaadin kartaana waa reer Awdal. Reer Awdal ayaa badbaadin kartaa. Waxaynu ka warhaynaa maanta wax isku geyseegani ma jiro, dalkeennu xalkuu marayo. Waynu ognahay maanta in dhulkeennii hadday airport tahay, hadday dekada tahay iyo hadday buura tahay iyo hadday sibir tahayba in la iibsaday waynu ognahay. Waxa ku noocnay waa dadkii. Kollayba dadka marka la iibinayo, annagu ree Awdal baa beesha ayada aan oran doonaa, waanu ka soo war meel dedejiya, intii kale la iibinaya la qaadayo moolaha la qaado. Ree Awdal awalba wayna badbaadin jireen. 91-kii markii dagaaladii dowladdii Siyaad Barre lagu ridiyeyba, ciddaanu ku soo baxnay eena badbaadiyeen ree Awdal bay ahaayeen. Iminkana kollayba waxaanu ka filaynaa haddii aynu u kici weyno oynu dalkeena badbaadin weyno in dadkeena la iibin doono. Waynu ognahay maanta abaarayna haystaa, sicir barar bayna haystaa, wax walba wayna haystaa. Maalintii dhaweyd ee labada gol ay isku yimaadeen guurtida, odayaashii Somaliland oo dhan ugu waaweynaa may odhan waxaan nalaga saxeexayaa amaba la leeyahay ansixiya waa maxay. Aayarun baa dhegta wax loogu sheegay, lacag 2 milyan ka badan bay qaateen.